Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Argagixisada Shabaab maanta xasuuq daran oo aanay weligood arkin ayaa loogu geystay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona meydadka khawaarijta laga talaabsaday. Ciidanka kumaandooska Gorgor iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda ayaa cashar u dhigay Shabaab, meydadkooda ayaana daadsan Ceeldheer.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Waan kula wadaagi doonaa ninkan horjoogaha ahna waxaa lagu qabtay dagaalka Shabaab ayuu hogaaminayey, hase ahaatee si xun ayay ciidanku u galeen, laakiin naxariista ciidankeena xoogga darteeda ayuu gargaarkan u helay. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Dagaalka saakay waxba la iskuma reeban, wax kasta oo la haystay ayaa la isku adeegsaday. Muddo kadibna Shabaab dibay isku soo abaabuleen oo waxay isku dayeen sida magaalooyinkii kale ay qabsadeen, sida Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal iyo meelahaas oo kale, inay Ceeldheer oo kale u qabsadaan. Laakiin geesiyaasha xoogga dalka ayaa diida taasi iyo kuwa xaq udirirka ee deegaanka. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan jabka argagixisada. Inaan ka wada hadlin sidaas ayay balanteenu ahayd. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu ku farxaa jabka khawaarijta gaaro. Maanta haddii cadowga Ceeldheer ay si rasmi ah ula wareegi lahaayeen, dabcan ceeb ayay nagu ahaan lahayd, laakiin maadaama laga difaacay oo Gorgor iyo kuwa deegaanka ay iska caabiyeen oo magaalada ay difaaceen, waa inaan ammaanno, u mahadcelinno, sidoo kalena garab istaagno. Waxa keliya aad ku garab istaagi karto waa inaad muuqaalka share garayso, like saarto, commenti ay ka naxayaanna khawaarijta aad soo qorto oo aad ciidankaaga taageerto. Soo dhowaada, warbixinteena ayaan gudagelaynaa. Magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saakay weerarkii ugu cuslaa ayay argagixisada ku qaadeen. Hase ahaatee maxay kala kulmeen? Jabkii iyo xasuuqii ugu darnaa ayay la kulmeen khawaarijta, iyadoona halkaasi laga tallaabsaday meydadkooda. Ciidanka Gorgor iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda ayaana khawaarijta halkaasi ku xasuuqay. Sawirada meydadka argagixisada halkan laguma baahin karo, laakiin Telegram iyo meel kasta baktigooda ayaa daadsan, si xun ayaana loo xasuuqay. Argagixisada hal mar ayaa waxaa u suurta gashay inay daqiiqado kooban magaalada qabsadaan, oo sawiro lasoo qaaday oo iyagu ay soo qaadeen waxaa ka muuqday iyagoo taalada Ceeldheer isku sawiray ama aargada oo magaalada lagu garto oo ay caan ku tahay. Hase ahaatee wax yar ma joogin, ciidankii dib ayay isku soo abaabuleen, iyagiina halkaas ayaa xasuuq loogu geystay. Yacni laba dagaala dhacay. Dagaalka koowaad argagixisada soo qaaday oo saacado iyadoo la dagaalamayo ayaa waxay qabsadeen magaalada. Daqiiqado kadibna ciidankii ayaa dib usoo rogaal celiyey oo dagaal kale oo culus ayay soo qaadeen, halkaasna xasuuq ayaa loogu geystay nimanka khawaarijta ah. Dagaalka waxaa lagu qabtay ninkan aad ujeedaan oo horjooga ahaa, isagoo qaaban ayaa muuqaal laga soo duubay oo ciidanka xoogga dalka ayaa qabtay. Way daaweynayaan, way u naxariisanayaan. Argagixisada intaas lagama helo. Maanta haddii askari xoogga dalka ay qabtaan ama Macwiisley, naftay dhaafinayaan, waa silcinayaan, waa dilayaan, qaarkoodna lacag madax furasho ka qaadaan oo kumanaan dollara. Laakiin ciidankeena xoogga dalka inay yihiin kuwa naxariis badan waxaa ku caddaynaysa tani. Waxaad arkaysaa nimankan khawaarijta mid geed lagu xirxiray oo qori loo dhiibay, la dhahayo dagaalan ilaa aad ka dhimato. Waxaa la diidayaa ninkaas inuu cararo. Ciidanku inay soo badbaadiyaan, wuxuu raba siiyaan ayaa sameeyaan ama aad aragteen. Sidoo kale qaarkood gaajo iyo haraad biyaa la siiyaa, waad aragteen. Qaarkoodna dhaawacyo iyagoo qabaa la daaweeyaa, kadibna Muqdishoa loo soo qaadaa. Intaas argagixisada lagama helo. Adiga marka waa inaad ku faraxdo guusha ciidankeenna, jabka argagixisadana waa inaad ku farxdo. Guusheenna waa inaad, guusha ciidankana waa inaad ku farxdaa, jabkoodana waa inaad ku farxdaa, sababtoo ah nimankan qof ay maanta dhaafayaan oo ay u naxariisanayaan ma jirto. Qof walba sidaasay u dhibaateynayaan oo ay ula dhaqmayaan sidaasi xun. Dagaalka waxaan ku weynay oo ku baxay sarkaal qiimo lahaa oo markaasi magaciisa lagu sheegay Cabdi Farey, oo ahaa markaasi taliyihii ururka 242aad ee ciidanka xoogga dalka. Ceeldheer ayuuna ku geeriyooday, Rabbi ha u naxariisto. Saraakiil kale waa naga dhaawacmeen, laakiin soo kabasho ayaan u rajaynaynaa oo iyagu waa guuleysteen oo maxaa ku dhahaa jabka jab weyn ayay khawaarijta gaarsiiyeen. Qaraxyo kusoo weerareen markii hore nimankan, markii dambena niman maleeshiyaada oo naftida haligayaala ayaa meesha galay. Sidaasuu dagaalka ku qarxay. Dagaalkan wuxuu ahaa mid aad u xoogan. Markii dambena Ciidanku dibay isku abaabuleen oo magaalada oo dhan ayay qabsadeen. Al-Shabaab waa weerarkii waxaa la dhihi karaa muddo kadib ay soo qaadaan iyagu isa soo abaabulay oo muddo maqnaa. Waa lagu yaqaanaa caadadaas, markay bilooyin aamusnaadaan waxay sameeyaan weeraray soo abaabulaan, dabcan meesha ay rabaan ama ay qorsheeyeen ayay weeraraan. Marka hadda jabay kala kulmeen. Hadda weli magaalooyin badan ayaa gacantooda ku jira, waxaana la rajeynayaa iyagana in laga saaro oo sida ugu dhaqsiyaha badan howlgal culus loogu qaado, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu 3 bilood qabsaday si nimankan looga saaro dhammaan deegaanadii ay dib u qabsadeen. Baraha bulshada oo dhan xoogga dalka ayaa lagu soo qoraya oo shacabka waxay taas ku tusaysaa in shacabku ay ciidanku jecel yihiin, guushooda ku farxaan, farxadooda jecel yihiin, jabka khawaarijta shacabku ay jecel yihiin. Waxaasoo dhan ayay muujinaysaa, sababtoo ah qof oo halis ku ah naftaada, tan waalidkaaga, caruurtaada, dalkaaga, dabcan lama haysan karo, lamana fiirsan karo. Dalkaaga inaad nabad ku joogto, caruurtaada nabad ku joogaan, walaalahaaga nabad ku joogaan, waalidiintaada nabad ku joogaan, waxa sabab u ah geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo furunta dagaalka maalin walba jooga. Xitaa qaarkood nasiino iyo fursad ma helaan ama fasax ma helaan oo ay magaalada Muqdisho ama gobolada kale ay ku tagaan, waalidiintooda iyo qoysaskooda ay dib ula midoobaan. Qaarkood xaaslayaal weeye, caruuray leeyihiin, waalidiinay leeyihiin, nafay leeyihiin, nasiinay u baahan yihiin. Hase ahaatee sidii loogu talagalay uma helaan oo dalkeennu ma laha maanta ciidan kayd oo maanta askarta dagaalamaysa intay fasax qaataan kuwa kale oo lagu bedeli karo maanta ma jirto. Yacni ciidan badan waa haysanaa, laakiin ma gaarsiisana sida caalamka oo kale oo ciidamadoodu waxay leeyihiin ciidamo kayd ah oo aad u fara badan oo kumanaan gaaraya. Qaarkoodaa 800,000 oo ciidan keyd haysta, qaarkood milyan ciidamo haystaan oo keyd ah. Marka annaga waan gaaraynaa, laakiin guushan hordhaca ah ee ciidanku ay gaareen waa inaan ku faraxnaa. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi dagaalka ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in khawaarijta jab xoogan lagu gaarsiiyey degmada Ceeldheer ee Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku saakay waxay khawaarijta u dhigeen cashar lama ilaawaana magaalada Ceeldheer ee Galgaduud. Meydadka iyo dhaawacyada waa awoodi waayeen inay qaataan, mahadda Allah leh, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi wuxuu kaloo qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey waa inay shacabku ku farxaan guusha geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana nimankan khawaarijta ah jabkooda ay u dabaaldegaan. Baraha bulshada haddii la ogolaan lahaa, gaar ahaan Facebook iyo sidoo kale YouTube, waan soo dhigi lahayn meydadka argagixisada, laakiin ma awoodno waqtigan inaan soo dhigno. Laakiin telegramyada waad ka arki kartaa, telefishinka qaranka iyo warbaahinada kaleba, oo meydadka khawaarijta si xun ayay halkaas u daadsan yihiin, oo niman aad u badan oo dhiigga shacabka ku bararay ayaa halkaasi lagu dilay. Haddaba adiga sidee u aragtaa guusha ciidanka xoogga dalka ay gaareen iyo jabka argagixisada la gaarsiiyey? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tani markii uu yimid wuxuu go'aan ku gaaray in nimankan khawaarijta ah ee arxanka daran la xasuuqo, lagana saaro dhammaan deegaanada ay haysteen. Xasan Sheekh intuu joogay magaalooyinkii ugu badnaa ayaa laga xoreeyey, sidoo kalena Muqdisho amni ayuu ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo marka argagixisadu ay markaasi ku jabeen, sidoo kalena ay waayahoodii usoo sidoo kalena ay u waayeen fursad ay magaalada falal amni dar uga geystaan, furmaha dagaalkana ay wacdaro uga dhigaan. Madaxweynaha Soomaaliya hadda muddaxileedkiisa 8 bilood ayaa ka harsan. Marka uu dhammaadana wuxuu rabaa argagixisadii oo laga saaray dalka oo dhan inuu ka tago, iyadoo la rabo in deegaanadaas oo dhan la gaarsiiyo nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo shacabku ay soo doortaan qofka ay rabaan, taasoo dabcan guul u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Haddaba adiga maxay kula tahay jabka argagixisada gaaday? Sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulan la yeeshay safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Wang Yu. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga labada dal iyo taageerada horumarinta awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa bogaadiyey dowladda Shiinaha taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda iskaashigan uu u leeyahay xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo gobolka. Axmed Macalin Fiqi tan iyo markii xafiiska uu yimid waxa uu isku dayey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu taageero u raadiyo, sidoo kalena.
Argagixisada si looga adkaado, isagoo markaasi tegay wadamo badan, weydiistay kaalmo dhanka militariga ah, sidoo kalena hub iyo agabyo military, yacni inuu ciidanka u keeno si khawaarijta ay uga adkaadaan, sababtoo ah khawaarijta iyo ciidanka muddo dheer waxay ahaayeen isku hub, yacni awood ahaan militariga marka la eego oo dhanka hubka qoryaha ay haystaan, waxyaaba ay ku dagaalamaan, yani isku mid ay ahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh markii uu yimid ilaa iyo waqtigan hadda la joogo isagu uu xukunka hayo, dabcan nimankan khawaarijta horumar badanaa dagaalkooda laga sameeyey, ciidankuna waxay heleen qalab militari oo horumarsan, diyaarado dagaal iyo sidoo kale agabyo yacni oo dagaalka wax badan ka bedelay, oo khawaarijta hub aanay haysan ayay ciidankeenu xoogga haystaan maanta, taasoo dabcan lagu ammaani karo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiiradiisa kale ama asxaabtiisa kale ee la shaqeysa ama xukuumaddiisa dardargeliye dagaalka argagixisada. Haddaba wixii aragti ah waad nala wadaagi kartaa, wixii soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.